Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax oo ku magac dheer Caaqil Cambe oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dhaliilo adag dusha uga tuuray hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, isagoona ku dhaliilay kulankii maalintii shalay ay la yeesheen xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo labada xisbi mucaarid ee Wadan iyo UCID. Ayaa waxa uu sheegay inay ku fashilmeen hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaana hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayna isku mowqif ahayn. Waa sida uu hadalka u dhige. Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Cambe oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaas oo ku reebtay ahayd maalin madow. Run ahaantii aanu saanu arko maalin madow bay ahayd. Waxa weeyaan saami waxaan doondoonaynaa waxa weeyaan 15 sano weeyaan maanta. Ilaa xilligaana wax alla wax laga soo taabtay ma jirto. Waxaa muuqata khilaafka maanta dhex yaalla cuqaasha iyo salaadiinta inuu khilaafkaasi uun weligiiba dhex ooli jiray. Sababta ragaadisay ay taa tahay, haddii group loo wada diro arrin, waxa weeyaan inay soo wada dhameeyaan. Haddii uu badhna soo dhameeyo, badhna waxbuu weecday, badhna weecda la yidhaahdo, waxa weeyaan ma aha guul la keenay, ma aha, waa guuldaraa dhacday macnaheedu weeyaan. Guuldarradaa dhacdayna waxaa loo baahan yahay, uma baahna in hebel baa guuldarrada keenay, hebel baa keenay la yidhahdo. Waxa weeyaan marka hawshan loo dhaqaaqayo waa masayr ummadeed weeyaan. Masayrka ummaddu waxay u baahan tahay in shir la iskugu yimaado. Marka horeysa madaxweynaha idin yeedhay baa la yidhi, sida waa la wada yaaca, waa la isgarab yaacay. Haddii la isgarab yaacana maxaa ka soo baxay? Ceebtana ka soo baxday. Waxaa la isku dulqabsaday madaxweynaha dushiisii. Waxaa la yidhi dameeruhunba ceebtooda madalgeeyaa la yidhi. Dadku waxa weeyaan in qofku waxaad ummad ka mas-uul yahay inuu arrinta uu uga mas-uul yahay ay noqoto biyo kama dhibcaan oo uu shir la galo oo uu wax laysku ogyaho habaysan u dhaqaqa weeyaan. Maaha in la yidhaahdo waxa weeyaan waa la inoo yeedhay ina sii daayo oo layswada garab yaaca maaha. Taasina waxay keentay ceebta maanta taagan bay keentay. Waxay doonaan galaanay iyagoo midaysan inoosan noqon lahayn baa fiicnay, iyagoo kala socda oo habqana oo kala yaacaya oo midba dhinac u socday inoo yimaadeen. Markii horey tageenna nina nin lamuu soconay, nin walba gaar buu socday. Wax shira oo laysku ogaa oo magaalada lagaga tegayna ma jirto. Mar hadday saa tahay, dana kalaa la wadaya, danta tolkan iyo danta ummadda lama wadin. Aad baana looga murugeysay nin kastoo caqli arrintaasi dhacday shalay, aad baa looga murugooday. Taasi waa qodob. Waxaad ogaataan dad tashaday oo midaysan baa layidhi, shan qof oo midaysan hal shanshaa ka baxdaa layidhi. Shan qof oon midaysnaynna shan shanshaa ka baxdaa layidhi. Waxa weeyaan saddex baynu nahay, weli ma midaysnin. Ilaa aynu midnimadeennu halkii timaadana mid la ammaaniyo mid la caayo midna ma jiro. Dhammaan waa lagu wada ceebaysanya tii dhacday shalayto. Waxaan dhallinyarta ugu baaqayaanu, dhallinyarta masayrkani ka hadlaysa ee rag iyo dumar lee dhallinyarta ah, waar ceello idiinma qodna, cidna idiinma maqna. Dadka idiin maqan maanta eed sugaysay waa kuwa halkaa idin dhigay, waa kuwa iyagoo habqana soo noqday, waa kuwa aan go'aan la soo noqonay. Markii ay isku dulqabsadeen ninkii ay wax ka doonayeen uu ku yidhi madaxweynuhu, waar inigoo midaysan ii kaalaya, waar ordo oo idinkoo midaysan ii kaalayo iga baxa. Habqankoogii waa kadayna soo galay, mid dhuntay iyo mid aan aynu moodno inuu guul soo hoyey ay noqotay. Waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi sodohdiioo yar wuxuu arkay maradu ka beersan tahay. Wuxuu yidhi, heblaayoy, fadhigaa fadhigu noqo, fadhigaa fadhigu noqo. Salaadiinta waxaan leeyahay dhaqankaa dhaqan hagaagsan uga noqda. Ummad baa idin aaminto, xil idin dhiibatay. Ummaddii idin aamintay waxaa la doonayaa inaad xilkoodii ka soo baxdaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.